Dalkan meel fog ayaa laga keenay ee ayaan dib loo celin. Hadal hayn iyo qoraal kooban oo saacado ku baahay. Ma runbaa in siyaasiyiin xildoon ah maalgeliyeen si loogu baahiyo bulshada oo dhan? Maxay tahay sababta ay hal koox u adeegsanayaan oraahdan? Sawir la soo dhigo Facebook ma ka badbaadin karaa dib u dhac dalkeenna ku yimaada? Yay tahay cidda oraahdani ku socoto? Ma kuu muuqataa inay oraahdani ka muuqato wax u muuqda hanjabaad dad badani ku micneeyeen in lagu hanjabayo in dib loo noqon doono? Daawadaheena qiimaha badanow, ku soo dhowow warbixintan oo aan ku eegi doono hadalhayn saacadihii la soo dhaafay si weyn u qabsatay baraha bulshada, gaar ahaan barta kulanka ee Facebook, taasoo ay dad kala duwan oo isugu jira wariyaal, siyaasiyiin, madax qaybahooda kala duwan leh ay soo dhigeen bogagooda Facebooka. Daawadaheena qiimaha badanow, haddii ay ku dhibayso in dalkeena Soomaaliya dib loo celiyo, fadlan muuqaalkan like saar oo ku soo biir barta aan YouTube ku leenahay, sidoo kale ku soo biir barta aan Facebooka ku leenahay. In aad sii sheer garayso oo aad saaxiibada la wadaagto waxa ay qayb ka qaadanaysaa dhankaaga inaad ka hortagto in dalkan dib loo celiyo, maadaama aadba og tahay in meel fog laga keenay. Dalkan meel fog ayaa laga keenay ee ayaan dib loo celin. Waxaa ugu horreeyay shakhsiyaadka ugu saameynta badan Soomaalida ee bogagooda Facebook soo dhiga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo ay dad badan u muuqdaan kuwo uga daba dayday, maadaama uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee oraahdani soo dhigay bartooda Facebook. Dhinaca kale waxaa jira siyaasiyiin kale, waxaana ka mid ah Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu isaguna soo dhigay barta uu Facebook ku leeyahay hadalhayntan qayb kale oo ka mid ah oo uu ku leeyahay dalkan meel fog ayaa laga keenay ee ayaan dib loo celin. Balse oraahdan dad kale ayaa dhinac kale u macneeyey, iyaga oo ka dhigay in oraahdani tahay mid lagu hanjabayo, balse shakhsiyaadkii isticmaalay ay fahmi waayeen erey ahaan macnaha hadalka iyo sidoo kale ujeeddadiisa, iyaga oo ku micnaynaya in ay tahay in lagu hanjabayo in dalka dib loo celinayo haddii aysan wax kasta sidoodii u dhicin. Qof kasta oo Soomaaliyeedse waxay dhibaato ku tahay in dalku dib u laabto, sababtoo ah haddii dalku dib u laabto, adiguna waxaad dib ugu laaban doontaa noloshaadii hore. Su'aasha isweydiinta mudan ee qof kasta ka dhex guuxaysa waxay tahay, ma runbaa in siyaasiyiin xildoon ah maalgeliyeen si loogu baahiyo bulshada oo dhan? Tani waa mid ka mid ah falsafad kale oo muujin karta in arrintaani saxaanshaheeda ay jirto, inkastoo aan si dhab ah loo hayn siyaasi dadka ku maalgeliyey in oraahdan la faafiyo. Sidoo kale sababta ay oraahdani dad badan u adeegsadeen waxay tahay in ay doonayaan in oraahdani faafto. Qaar badan oo ka mid ah dadka adeegsaday oraahdan ma garan karaan ujeeddada iyo sababta loo soo dhigayo Facebook, laakiin dad badan waxay ogsoon yihiin in sawir la soo dhigo Facebook uusan dalkeenna ka badbaadin karin dib u dhac dalkeenna ku yimaada. Haddaba ma jirtaa cid oraahdani ay ku socoto, mise kuu muuqataa inay oraahdani ka muuqato wax u muuqda hanjabaad dad badani ku micneeyeen in lagu hanjabayo in dalka dib loo celin doono? Aragtidaada iyo fikirkaaga daawade maxay adigu kula tahay? Waxaan filayaa inay nagu jiraan dad badan oo aad u dhuuxaya macnaha iyo ujeeddada sheekadan. Haddaba daawadaheena qiimaha badanow, haddii aad nala fahantay ujeedka hadalkan iyo meesha uu ku socdo, sida ay wax kula yihiin fariintaada noogu reeb. Waxaanse caddayn halkan kuugu sheegayaa daawadaheena qiimaha badanow in muxaafad iyo mucaarid intaba aysan warbixintan ku socon, balse muhiimadda ay tahay in laga jawaabo su'aalaha isweydiinta mudan ee ay dadka Soomaaliyeed isweydiinayaan. Mahadsanidin.